Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Filimkaana khulaasay doono waa qeybtii saddexaad, qeybtiisa koowaad iyo midiisa labaad. Haddaadan soo daawan, commentiga pin ku saaray, soo daawo. Subscribe-kii, like-tana ha hilmaamin. Aana bilaawno qayb saddexaad. Filimka Spiderman waxay ka bilaabanaysaa Peter Parker oo noloshiisa u hagaagtay dhanka gacaliisadiisa iyo dhanka jaamacadda oo ku soo laabtay ardayga caqliga badnaa. Sidoo kalena Spiderman ahaanne noloshiisa nadiif u noqoto, booliiska la shaqeeyo. Muddo kadibna Peter Parker wuxuu imaanaya xafladda gacalisadiisa Mary. Xafladaasna wuxuu kula kulmayaa saaxiibkiisa Harry. Markuu isku dayo inuu la hadlane, Harry uma jawaabayo, uu ka tegayaa. Harry markuu xaafadiisa tagana, waxaa arkaynaa inuu isku tijaabinayo kii cagaarna oo aabihiis hore iskugu tijaabiyo oo ku noqday Green Goblin. Markaasna waxaa arkaynaa Peter iyo Mary ayagoo kor saaran shabakadoo Peter sameeyo, ayagoo ku jiifaan. Isla markaasna kor waxaa ka soo dhacaya dhagax. Dhagaxaasna waxaa kasoo daadanaya maado madow. Maadadaasna waxay bilaabaysaa in ay dhaqdhaqaaqdo ayna ku dhigto mootada Peter. Dhan kalena waxaa arkaynaa mid magaciisa Lai Flint oo kasoo baxsaday markaas xabsiga, sidoo kalena booliiska hordaayo. Xaafadiisoona kadib imaanaya, xaaskiisana arkayso. Xaaskiisana wuxuu isku dayayaa in uu raaligeliyo, balse xaaskiisa waxay ka dalbanaysaa in uu guriga ka baxo. Intoo bixin ka hor, gabadhiisu ayuu u tegayaa, gabadhiisoona macsalaameynaya. Gabadhiisana waxay siinaysaa katiin, asna markaasoo ka qaadanaya, wuuna ka tegaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Peter oo soo booqanaya eedadiisa. Eedadiisa markay ilbaab ka furtana, wuxuu u sheegayaa inuu mar dhow guursan rabo gacalisidiisa Mary. Eedadiisana taasoo ku farxaysaa, waxayna siinaysaa faraantiga oo ninkeeda siiyey. Asna taasoo ku farxaa, wuuna ka qaadanaya, kadibna wuu ka tegaa. Asigoo waddada socda waxaa arkaynaa inuu soo weerarayo saaxiibkiisa Harry, asigoo isticmaalaya qalabka aabihiisa oo markaas isku bedelay Green Goblin. Peterna markaas wuxuu isku dayayaa inuu marnaba wax gaarsiinin, sababtoo waa saaxiibkiisa. Wuxuuna isku dayayaa markaas inuu fahansiiyo inuu aabihiisa asiga dilin oo asi si qalada isku dilay. Harryna taasna ma yeelayo, wuxuu bilaabaa inuu Peter feer ku bilaabo. Peterna markaas wuxuu isticmaalayaa xarigiisa, taasoo sababaysa inuu Mary xarigaas ku dhaco. Kadibna wuxuu kasoo dhacayaa diyaaradiisa, taasoo sababaysa dhulka inuu si xun ugu dhaco. Asna markaas meeshuu ku suuxaa. Peterna markaas wuxuu kula ordaya isbitaalka. Dhan kalena waxaa arkaynaa Flint oo markaas ka ordaya booliska. Asigoo ordayo, si lama filaan wuxuu ku dhex dhacayaa meel lagu sameynayo tijaabo khatarteeda sareyso. Kadibna meesha waxaa ka daarmaysa aalad la yaab leh. Markaas waxay bilaabaysaa in jirkiisa caro u bedesho. Markay tijaabada dhammaato, waxaa arkaynaa Flint oo markaas carada ku hareeraysan tahay. Wuxuuna isku dayayaa inuu dhaqaaqo, wuuna awoodi weynaya. Markuu arkay silsilada ee siisay gabadhiisa, ayuu bilaabayaa jirkiisa dabiiciga inuu kusoo noqdo. Saasna markaas wuxuu isku bedelay mid la dhahayo Sandman. Wuxuuna qaadanayaa markaas silsilada gabadhiisana, meeshuuna ka tegaya. Markaas Peter waxaa u imaanaya doctoorka. Doctoorkana markaas wuxuu u sheegayaa Peter in Harry oo xasuustiisa dhow oo waayo bilooyinkan lasoo dhaafo dhan wixii dhacay oo dhan oo hilmaamay, mana xasuusan doono wixii dhacay. Peterna markaas Harry ayuu gudaha ugu soo gelaya. Harry markuu Peter arkana wuu ku farxayaa, sababtoo maba xasuustaba aabihiis markuu dhinta kadib wixii dhacay. Markaasna waxaa imaanaysa Mary. Maryna waxay bilaabaysaa inay Peter canaanato, waxayna dhahaysaa: "Beryahan waxaa bilaawday inaad ku mashquusho caawinta booliska, sidoo kalena ayaamahan dhan ay hilmaamta." Markaasna way ka tegaysaa. Markaasna waxaa arkaynaa baabuurta lagu dhiso dabaqyada oo bir wado inuu fariinka goostay, inuu bilaabay inuu burburiyo dabaq. Dabaqaasna waxaa ku dhex arkaynaa gabar la dhahay Stacy. Gabadhaasna waa madaxa magaalada gabadhiisa. Isla waqtigaasna waxaa kasoo gaaraya Spiderman. Intay dhicin ka hor ayuu badbaadinaya. Intoo ka dhaqaaqin wuxuu la kulmayaa mid cameraman wariye ah, magaciisa la dhahay Brocky. Brocky wuxuu ka shaqeeyaa meesha oo Peter ka shaqeeyo. Isla markaas Spiderman wuxuu u sheegayaa in uu noqday midka hadda kadib sawiri doono, laakiin Spiderman ahamiyad ma siinayo. Markaas meesha ayuu ka tegayaa. Markaasna Peter si dhaqsi ah wuxuu ku aadayaa wargeyska sidoo sawirada Spiderman u geeyo. Isla markaasna wuxuu arkayaa midka daaya sawiraya Brock inuu asna sidoo kale sawirada Spiderman keenay. Markaas maamulaha idaacadda wuxuu u sheegayaa mid ka mid ah inuu la shaqeyn doono, kan kalena iska buri doono. Wuxuuna ku xirayaa shuruud, shuruuddaas oo ah labadooda kii u keenaa Spiderman asoo qalad sameynayo sawiro ah inuu asiga la shaqeyn doono. Peterna markaas wuxuu aadayaa Harry oo markaas isbitaal ka soo baxayay, wuxuuna geenayaa gurigiisa. Harryna markaas wax maba xasuustaba. Waxaa arkaynaa dhan kale Mary oo aadayso masraxa ku jisho. Markaasna waxaa loo sheegayaa inaa meesha laga buriyey, sababtoo ah codkeeda ma cajibin kuwa wax qiimeeya, sidaas darteed mid ayada bedelkeedaa la keenay. Markaasna ayadoo xanaaqsanay meesha ka tegaysaa. Peterna markaas wuxuu aadayaa xaflad weyn oo magaalada ka jirto, taasoo loo sameynaya Spiderman. Xafladaasna waxaa tegaya Mary iyo Stacy iyo Brocky. Xafladaasna qofka gudoominayana waxaa waaye Stacy. Markaasna waxaa imaanaya Spiderman. Markaasna Mary waxay arkaysaa Spiderman inuu dhanka Stacy u jaleeco, wayna ka xanaaqaysaa taas. Dhan kalena Flint asagoo magaalada iska dhex marayo ayaa laba nin oo booliis asiga ka shakinayaan. Kadib way kasoo daba ordayaan. Asigana wuxuu isku dhex tuurayaa baabuur weyn oo carro wado. Markaasna wuxuu bilaabaya inuu carrada isticmaalo, wuxuuna dilayaa labada booliis, wuxuuna isku bedelayaa bahal weyn oo caro ka samaysan. Wax yar kadibna xafladda meesha socota ayaa waxaa imaanayso duufaano caro ka samaysan. Midkaasna waa Sandman. Meeshaasna wuxuu u imaaday si oo lacag meeshaas taalo u dhaco. Markaasna wuxuu bilaabayaa inuu dilo kuwa lacagta ilaalinaya. Asigoo xaday rabana markaas waxaa kasoo gaaraya Spiderman. Spiderman wuxuu isku dayayaa inuu asiga feer ku dhufto, laakiin waa asiga waa caro, feerkiisa uu ka dhex baxaya. Kadib.
Kadibna Spiderman waxaa laga tuurayaa gaariga. Baabuurkan markaas wuxuu bilaabaya inuu gadoomo. Spiderman wuxuu awoodayaa lacagta inuu xafido. Sandmanna meesha uu ka tegayaa. Peterna markaas wuxuu aadayaa maqaayad aad iyo aad u weyn. Maqaayadaasna midka jooga wuxuu ka dalbanayaa in uu biyaha u keeni doono ku dara farantigan sidoo Mary lama filaan uga dhigo. Maryna markaas meesha u imaanaysaa, balse meeshaas waxaa imaanaysa Stacy. Maryna wuxuu la dhaqmayaa si dareen leh. Maryna markaas way ka xanaaqaysaa, meesha way ka tegaysaa inta loo keenin biyaha sida u aragta farantiga. Maanta xigtane Peter waxaa soo wacaya booliska. Asiga iyo eedadiis waxay ka dalbanayaan inay imaadaan saldhigga booliska, waxayna u sheegayaan adeerkooda midka dilay inuu ahayn tuuga hadda kahor wax dhici jiray oo ahay mid la dhahay magaciisa Flint. Markii sawirka la tusane, Peter uu garanaya sawirka, sababtoo ah isla asiga waaba Sandman. Asigoo xanaaqsan oona guriga usoo laabana. Maryna markaas Peter guriga u imaanaysaa si u dejiyo, sababtoo ah eedadiis ayaa soo wacay, waxayna u sheegtay wixii dhacay. Laakiin Peter wuxuu u lahaa leeyahay si xun, wuxuuna u sheegayaa inay iska baxdo. Wuxuu rabaa inuu waqti keligiis isla qaato. Peterna markaas wuxuu ag fadhiisanayaa raadiyaha booliska sidoo u maqlo duufaan caraa laga yaabo inuu noqdo asiga Sandman. Kadibna Peter asigoo dharka Spiderman wataayoo la jiifanaya, wuxuuna bilaabayaa riixun inuu ku riyoodo. Wixii madoobay cer ka soo dhacaya ayaa bilaabaya inuu soo gurgurto, dharkiisa isku faafiyo. Peterna markuu soo kacane wuxuu arkayaa inuu ku dhagan yahay dabaq, jaakadoo watane inay tahay madow ayadoo dhammaystiran. Wuxuuna dareemayaa Peter inuu kasii awood badan yahay intuu ahaa jiray. Wixii madoobaa qayb ka mid ah ayuu qaadaya, wuxuuna u geenayaa digtoorka jaamacadda asiga u dhigo. Digtoorkan wuxuu u sheegayaa kan inuu yahay mid noola dhaqdhaqaaqaya, sidoo awooddiisa usoo bandhigana waa inuu jir kala galaa. Digtoorkana markaas Peter wuxuu u sheegayaa inay aqoon waxaan waxay yihiin, sidaas darteed wuxuu ku dhahayaa ka fogow inta ka ogaana waxaan waxay yihiin. Peter markuu guri kusoo laabtane wuxuu maqlayaa raadiyaha booliska in la sheegaya in la arka duufaan caro ah. Peterna markaas wuxuu ogaanayaa inuu yahay Sandman oo raadinayay. Kadibna wuxuu gashanayaa jaakadiisa cusub madowga, wuxuuna tegayaa meeshii lagu sheegay. Meeshaasna markaas waxaa imaanaya Broccoli, wuxuuna isku dayayaa inuu ku sawiro jaakadiisa cusub madow, laakiin Peter taas wuu ka xanaaqaya, wuxuuna ka jebinayaa markaas kaamirada. Taasna ma ahayn dhaqamada Peter. Wuxuuna kula kulmayaa Sandman tubooyinka hoose oo maray magaalada. Meeshaas ayaa dagaal ka bilaabanayo. Peterna markaas wuxuu u sheegaya Sandman inuu yahay midka dila adeerkiisa. Sandmanna markaas wuxuu isku dayayaa inuu Peter si kasta iskaga celiyo, balse Peter markuu bahalka asiga gar kadib wuxuu yeeshay awood aan caadiga ahayn, wuxuuna bilaabayaa in Sandman aad u garaaco. Peter wuxuu arkayaa markuu Sandman biyaha ku dhex riday inuu bilaabay inuu burburo. Markaas kadib wuxuu qarxinayaa tubo biyo mareen ah meesha ku taalay. Kadibna Peter meeshuu ka tegayaa. Peterna markaas wuxuu dareemayaa markuu gashtay jaakada madow in uu noqday mid xanaaq badan oo sida dabeecadiisa hore ahayn. Markaasna wuxuu siibayaa jaakadii, wuxuuna gelinayaa sanduuq kusoo qufulaya sidoo mar labaad lagu gashanba. Kadibna eedihiisa uu tagaa, wuxuuna u sheegayaa ninka dilay adeerkiisa oo ah Sandman inuu dhinto, waxaana dilay Spiderman. Eedihiisna taas kuma farxayso, waxayna u sheegaysaa Spiderman inuu wax dili jirin. Dhan kalena waxaa arkaynaa Mary oo shaqo raadinayso, mana helayso shaqo, ayadoo xanaaqsan meesha fadhiisanaysaa, sababtoo ah Peter wuxuu bilaabay inuu ayadaba ahamiyad siinin baryahan oo dhan. Kadib waxay wacaysaa saaxiibkiisa Harry, waxayna ka dalbanaysaa inay waqti la qaado. Isna uu ku farxaya, waxaana dhahaya waa imaan kartaa. Kadibna waxay aadaysaa guriga Harry. Ayagoo isla fadhiyaan ayay waxay dareemaysaa waxaan ay samaynaysa inay qalad tahay, meeshaana kasoo tegaysaa. Harry asoo meesha iska fadhiyay ayaa wuxuu bilaabayaa inuu xasuusta soo ceshto, oo wuxuu soo ceshanayaa wixii oo dhan inuu Spiderman habiis dilay iyo wixii oo dhan xanaaqa uu qabay. Kadibna wuxuu gashanayaa dharka Green Goblin, wuxuuna aadayaa Mary, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco, wuxuuna ka dalbanayaa in ay Peter la hadasho oona u sheegto meesha kula kulmayso. Peterna markuu ayada la kulmo, ayadu waxay u sheegaysaa inay hadda kadib asiga jecleen inay kala tagaan, sidoo kalena asiga inay necab tahay. Waxayna u sheegaysaa in ay kala tagaan, taasna mid sax maaho, ayada waxaa u hanjabayo Harry. Peterna markaas Mary wuxuu tusayaa faraantiga eedihiis soo siisa, wuxuuna dhahayaa adaan kula rabay inaan kuu geliyo. Ayana taas ma kala jeclaanayso, way ka tegaysaa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Peter oo markaas la kulmaya Harry. Harryna markaas weli wuxuu jelayaa inuu xasuustiisa weli soo ceshanbo. Harryna markaas wuxuu u sheegayaa Peter in Mary qofkay jeceshahay inuu asiga yahay. Peterna taas ma aaminayo, wuuna ka tegayaa. Intoo Peter meesha ka tegin ka hor wuxuu fahmayaa in Harry xasuustiisa usoo noqoto, weli oo yahay Green Goblin. Kadibna xaafadiisu aadaya. Peterna markaas asigoo xanaaqsan ayaa wuxuu ku fikirayaa inuu gashto jaakada madoobay, sababtoo ah asiga waxay u yeelaysaa awood asiga lahayn. Markaas inuu gashto kadib wuxuu tegayaa guriga Harry. Markuu guriga Harry tagane, Harry wuxuu bilaabayaa inuu Spiderman kasii xanaajiyo. Spiderman markaas wuxuu bilaabayaa inuu feero Harry. Markuu isdhaana feer ku celi, wuu awoodi weynaya, sababtoo ah Spiderman markuu jaakadan gashtaba awood nooc kale ayuu yeeshay. Harry markaas wuxuu isticmaalayaa bambooyinka uu isticmaali jiray aabihiis, wuuna kusoo tuurayaa bambadii inuu u baneeyo xarig inuu kusoo qabto, wuxuu kusoo tuurayaa dhanka Harry. Taasna waxay sababaysaa Harry inuu ku qarxo bambada. Jaakadana markaas waxay bilaawday Peter inay asiga xakamayso, dhaqamadiisoo dhanna way bedeshaybu. Peterna markaas wuxuu arkayaa joornaalkii oo sawir ku yahay Spiderman oo wax xadaya. Peterna markaas wuxuu aadayaa wargeyska, markaas wuxuu la kulmayaa Brock. Peter inuu qabto Brock wuxuu u sheegayaa sawirku asiga sameeyey inuu fake yahay. Brockna markaas Peter wuxuu ka dalbanayaa inuu cid u sheegin, sababtoo shaqadiisa weynaa. Peterna taas maba kala jeclaanaya. Sawirada wuxuu u geynayaa maamulaha wargeyska. Maamulaha wargeyskana markaas shaqada wuxuu ka burinayaa Brock. Jariidadana markaas waxaa lagu soo qorayaa sawirka inuu fake yahay. Dhan kalena waxaa arkaynaa Flynn inuu jirkiisa soo ceshtay webiga agtiis markay biyaha asiga ka kala dhaqaateen. Peterna markaas wuxuu wadanayaa Stacy, wuxuuna tegayaa meesha ka shaqeysa Mary sidoo ayada ugu xanaajiyo. Stacyna markaas way dareemaysaa inuu kas u sameynayo, wayna ka xanaaqaysaa, waxayna tegaysaa Mary, wayna raaligelinaysaa. Peterna markaas wuxuu dareemayaa inuu wax qalad sameynayo, sababtoo markuu jaakada gashta kadib dhaqankiisoo dhan waba isbedelay. Peterna markaas wuxuu tegayaa Mary sida u raaligeliyo. Maryna markaas waxay u sheegaysaa inuu ayada ka fogaado. Bodyguardka meesha ka shaqeysa ayaa imaanaya, waxayna u qaadanayaan inuu ayada dhibayo kale, waxayna bilaabayaan inay qabtaan oo bannaan ku jiidaan. Laakiin Peter wuxuu bilaabayaa inuu bodyguardada feero ay si qaladna ayadoo gacanta u qaadaya, meeshuuna kasoo tegaya. Kadib markaas Peter wuxuu aadayaa dabaqa kiniisadda. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu isku xiriiriyo waxyaabaha amaan inan dhacaya, wuxuuna ogaanayaa markaas waxaas dhan sababteed inay tahay bahalkan oo jaakadiisa ku dhegay. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Broker oo soo galaya kiniisadda. Markaasna Alla wuxuu ka baryayaa inuu Peter noloshiisa baabi'iyo, soo noloshiisa u baabi'iyo kale. Isla waqtigaasna Peter wuxuu isku dayayaa inuu jaakada madow oo iska jiido, si qalada wuxuuna ugu dhacayaa gambaleelka. Gambaleelka qeylada ka soo baxdana markaas bahalka wuxuu bilaabaya inuu kala foqfoqo. Peterna wuxuu ogaanayaa bahalka qeylada inuu ku kala foqfoqo, kiskis ayuu iska fujinaya. Isla waqtigaasna Brock wuxuu bilaabayaa inuu kiniisadda kasoo baxo markuu maqlay codka gambaleelka. Brockerna markaas kor ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa Peter. Markaas ayuu ogaanayaa inuu Peter Spiderman yahay. Peter intuu bahalka iska fujinaya ayaa bahalka wuxuu kusoo dhacayaa Brock. Markaas bahalka wuxuu bilaabayaa Brock inuu ku dhegdhego. Markaas waxay u bedelaysaa bahal madow. Bahalkaasna magaciisa waxaa la lahaa Venom. Venomkana filmo soo socdana waxaan samayn doonaa filmo ku saabsan Venom. Aanu sii socono. Brockna markaas wuxuu go'aansanayaa inuu Peter ka arguto asigoo hadda ah Venom. Brockna markaas wuxuu la kulmayaa Sandman, wuxuuna kula heshiinayaa in ay burburiyaan Spiderman. Brockerna markaas wuxuu afduunayaa Mary ayadoo tagsigeeda saaran ayaa wuxuu bilaabayaa inuu kor xarako kula xirxiro. Kadibna TV-ga ayaa laga sheegayaa inuu ka dalbanayo Spiderman inuu imaado soo ayada u badbaadiyo. Peterna markaas wuxuu bilaabayaa jaakadiisa hore inuu soo gashto. Kadibna wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa Harry, wuxuu ka dalbanayaa inuu garab siiyo. Harry markuu soo jeestane wuxuu arkayaa wejigiisaba inuu dhaawac weyn gaarsiisan yahay, wuxuuna ogaanayaa dhaawacaas inuu asiga sababay. Hubaalna Harry wuuna diidayaa inuu garab siiyo. Peterna meesha ayuu ka tegayaa. Markaas kadib gacanyaraha aabihiis ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa Spiderman inuu aabihiis dilin ee aabihiis inuu asigiis dilay, wuxuuna ka dalbanayaa inuu saaxiibkiisa caawiyo. Harry markaas wuu aqbalayaa. Spiderman markaas wuxuu imaanayaa meeshay Mary ku xirxiran tahay, wuxuuna isku dayayaa inuu asiga badbaadiyo, balse markaas waxaa imaanaya Brock oo Venom ah, wuxuuna ku dhafanayaa feer. Spidermanna markaas hoostiis waxaa ka soo baxaya Sandman, wuxuuna isku bedelayaa bahal weyn oo bilaabaya Spiderman inuu garaaco. Maryna markaas waxay kasoo dhacaysaa tagsiga saarneed ayadoo dhulku dhici rabtahay, waxaa kasoo gaaraya Harry. Kadibna wuxuu bilaabayaa Sandman inuu bambooyin ku xiro, taasna waxay sababaysaa Sandman inuu qarxo. Peterna markaas waxaa u imaanaya Venom oo Brock ah, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco isagoo dil rabo. Markaas waxaa kasoo gaaraya saaxiibkiisa Harry, wuxuuna isku dhigayaa hortiisa, taasoo sababayso in ay midiyada asiga galaan. Harryna markaas dhulka ayuu ku dhacaya, Berera kadib kasoo daba dhacayaan. Venom markaas wuxuu bilaabaya inuu ku xanuunsado. Spiderman markaas wuxuu soo xasuusanayaa qeylada inay dhibayso Venom, wuxuuna bilaabayaa markaas Berer inuu geesihiisa suro, kadib garaaco. Venom wuxuu bilaabayaa inuu ka foqfoqo Brock. Spiderman markaas xargiisa ayuu Brock kusoo qabanaya, wuxuuna kasoo dhex saarayaa Venom. Markaasna Venom wuxuu isku bedelayaa bahal weyn oo daciif ah, sababtoo ah markuu wax kale ku dhego ayaa awood yeelanaya. Markaas Spiderman wuxuu isticmaalayaa bambada saaxiibkiis, wuuna ku tuurayaa. Brockna markaas wuxuu isku dhex tuurayaa Venom sidoo asiga ugu dhex galo, taasoo sababaysa labadooda inay bambada la qarxdo. Markaasna Peter waxaa u imaanaya Flint. Flinton wuxuu u sheegayaa inuu asiga dilin adeerkiisa, sababtoo ah maalintaas waxay rabeen inay dhacaan mid kale meesha la isku dagaalo. Markay soo dhaceenne saaxiibkiisa wuxuu dilay adeerkiisa, asna wax ma uu sameynbo, wuxuuna ka dalbanayaa Peter inuu asiga cafiyo. Peterna markaas wuu cafinayaa. Flintna markaas wuxuu go'aansanayaa inuu asiga dabeesha isku dayo, dabeesha asiga qaado, sababtoo ah wuxuu sameynaya gabadhiisa sharaf uma ah. Peterna markaas wuxuu aadayaa saaxiibkiisa Harry. Harryna markaas wuxuu ku dhimanayaa gacanta saaxiibkiisa, taasna Peter wuu ka xumaanaya oo aad ayuu u ooynaya. Markaasna waxay u sameynayaan janaasadiisa, wayna duugayaan. Maalinta xigtana Peter iyo Mary way wada heshiinayaan, noloshoodana meesha kasii wadanayaan. Qayb saddexaadna meeshaana ku dhamaatay. Asxaabta, filimka saddexdan qayb ayuu ahay, waana idinsi salaama. Filmo kale Spiderman kalena way jiraan, waana soo dhigi doonaa insha Allah, waana filimo kale oo laba kala jileen insha Allah, waana soo dhigi doonaa. Waa idinsii salaamaya.